Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan. Habeenkan caawa ah wararka waddankan Britain waxa uun kusoo qaadan doonaa oo ay taariikhdu tahay 29-ka bisha Muxaram ee sanadka 1447-da Hijiriyadda Islaamka, lana mid ah 24-ka bisha toddobaad ee sanadka 2025-ka ee miilaadiyadda. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa ah ee Britain waxaan kusoo qaadan doonaa maalmihii ugu dambeeyey WhatsAppka ayaa waxaa laysdhex marinaya ama bulshada Soomaaliyeed ay isku dirayaan runtii war qof waliba oo Soomaaliyeed oo qurba joog ah, siiba Ingiriiska ku nool, welwel gelinaya. Waa maxa warkaas? Dadka waxaana soo gudbinaya ayaa waxay ku leeyihiin waddanka saddex mar ka badan kama bixi kartid. Ma xabsi baa lagu jiraa? Yaanan ka bixi karin wey su-aasha markaa ay leeyihiin. Waxay leeyihiin waa dadka welfareka qaata ama lacagaha dowladda dhiibta oo ceerta. Warkaasi maxaa ka jira? Daawadayaal, habeenkan caawa ayaan diiradda saari doonaa warkan oo runtii aad iyo aad muhiim u ah. Daawadayaal, sidoo kale waxaan rabaa in aan ka hadalno maalmihii ugu dambeeyey wiil Soomaaliyeed ayaa isagana waxaa la soo saarayay social network. Dhibka weyn oo taagan waa maxay? Dadku wax unba isku dirayaan, laakiinse ma oga waxaan waxay yihiin. Waay dadka Soomaalida ee waddankan Britain ku nool ay walwal mooye wanaag aysan iskugu sheegin? Wararkaas ayaan habeenkan caawa yaro taataaban doonaa, aan yaro iftiimin doonaa. Walwalku qofka markuu dadka walwaliyo ma ajir buu ka helayaa mise mar dhow? Si wanaagsan u daawo, saaxiib. Daawadayaal, kheyrka iyo wanaagga ayaan ku bilaabayaa. Sidaad la socotaan, waddankani Britain inta badan waxa aan ku noolnahay waxa weeye waa poundka, labada pound, saddexda pound oo aan isku darno oo aan siino dadka masaakiinta iyo fuqarada. Reality. Haddii kale geedkaas aan gacanta aan ku hayo, kaniinigaas aan gacanta ku hayo, ayaa qof waliba oo waddankan ku nool uu ku nool yahay. Waa paracetamol, waa cocodamol. Biyahaas unbaa lagu darsadaa, saasaa loo cabaa. Waa ujeedin, wax laidinkama qarinayo, waa itusa itaabsi. Qof kastoo Ingiriiska ku nool meeshuu ku nool yahay ama paracetamol buu cabaa ama cocodamol buu cabaa. Painkillerada kale iska da oo prescriptionka iyo dowladda ay kuu soo qorto waaba ay ka duwan yihiin. Kuwaas waa sheeko kale. Sheekadaas waxaa kuu dheer marka, asxaabi, ay bulshadii la walwalsan yihiin madax xanuun aan dhammaanaynin iyo walwal aan dhammaanayno, inaga dhexdeena iswalwalileena, walwal baan ku jirnaa, subxaan Allah. Marka khayrkii wanaagga, asxaabi, waxaan rabaa inaan idinkugu soo gudbiyo qof waliba in yar uun sadaqayso, hal pound, laba pound, saddex pound, Rabbi subxaanahu wa tacaala kurbada wuu ka qaadaya. Waayo, kurbada markaad qof kale aad kurba ka qaado, Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu yiri anigana kurbada baan kaa feedaya. Khayrkii wanaagga aan ku jirno waxaan u sameynaa mararka qaarkood waxyaabo surprise ah. Tiimka Arraxmaan Group oo aan markaas madaxaan u ah waxaan ka codsaday markay sadaqooyinka ay dhiibayaan inaysan sii wargelinin, yaanan loo sheegin aan dhaha dadka barakacayaasha, si kedis ah ha loogu tago salaada alcasr inta ka horeysa, wax yar marka salaada casr ay ka horeyso u taga, wax alaale waxa wadiina siiya. Marka way aan arrintaas aan samaynayna. Marka waa maxay sababta ugu weyn oo aan sadaqada aan u dhiibno xilligaas oo kale? Waxa waa xilli la soo wada hooyday oo hooyada masaakiinta ahaydna ay soo hooyatay, odaygii maskiinka ahaana uu soo hoyday, carruurtan ay hoyga wada joogaan, salaatul casrna ay dhowdahay. Waa xilliga qofka khayrkiisa wanaagiisa la gudbiyo, Rabbi subxaanahu wa tacaala loo gudbiyo. Waa bayna almaqrib walcasr walmaqrib inta udhexaysa. Xilligaasan marka waxaan sameynaa si kedis ah, Arraxma Group tiimka ayay sadaqada u geeyaan kaamamka dadka masaakiinta.
Hooyo aanan filaynin markaa joodari ay ku seexato, hooyo aanan ogeyn wax ay habeenkan caawa ay samayn lahayd ayaa si kedis ah loogu geeya in yaray cunto ama gogol ay ku seexato ama bac ay xagayga haatan Soomaaliya ka jira ay ka yara gabadaan. Sidaas darteeda khayrkaasi wanaagga looma kala harin. Allahu akbar! Khayrkaasi wanaagga looma kala harin. Dad ayaa every single day pound, 2, 3, $4, $2, $3, $4 soo dhiibta, oo runtii hooyooyinkaasi iyo aabbooyinkaasi ay guryahooda ay ka dareemeen raxmad iyo naxariis, waayo waxay kurbada ay ka gooyeen hooyo Soomaaliyeed oo kurbaysnayd oo subax waliba mise tuugsi tagta mise reeraha dhar u dhaqda. Hadda kor waa idin sheegay, reere ayaa wax loo dhaqa. Waxay ku siinayaan guriga dharka yaaloo dhan ayaa loo dhiibaya, less than less dollar ayaa lasoo siinaya, waa dollarkoo dhexda laga gooyay. Mararka qaarkood waxaan idhaahdaa dadkeena Soomaaliyeed naxariistii ayaa ku yar. Hooyo waayeel ah oo maantoo dhan dharkuu dhaqaysay oo maantoo dhan runtii guriga ay meerayso loo naxariisanayno, dharka loogu soo tuurayo, ma mashiin baa camal ayaa dadka masaakiinta ah ee runtii noloshooda ay liidato lagula dhaqmaa dhulkii hooye. Been idinma sheegaya, meel kasta oo qofka Soomaaliga oo dhaqan uu ku noolyahay, mise Hargeysa ha ahaato, mise Muqdisho ha ahaato, ama Kismaayo ahaato, ama magaalooyinka waaweyn ee waddanka ay dadka ay yimaadaan ay usoo shaqo doontaan, ayaa runtii waxaan ula dhaqanaa si arxandara ah. Taasina waxa ay keentay inuu Ilaahay dhulkeena ay nimcadii ay ka guurto, inuu roobkii nagu yaraado, waayo qof masaakiin oo Qur-aanka lagu yiri masaakiinta, fuqarada iyo agoonta u naxariista, dadkaas ayaan madaxa ka saarannahay, oo laga yaabo 2 kiintaal oo dhar intaad u dhiibto ayaa nus dollar siinaysaa, misena feeray ayaad ugu daraysaa. Galabtii at least markuu guriga uu tagay, gabdha caruurteed uu kasoo tagay oo uu tagayo, in yaroo raashin hadday siin lahayd ma siinayso, iyadoo qalalan oo rafaadsan oo daalan ayaa guryihii laga diraa. Xasbuna Allah. Dadkaas ayaan wax la gaarnaa mararka qaarkood, waxayna gaarsiinaa xilliyo iyaga ay filanaynin. Waafi ayaa haatan soo baxay, shirkadda Waafi oo runtii la tartamaysa Bayc, Dahabshiil, shirkadaha waaweyn, oo runtii qofka markaad u dirto durbadiba Saafi. Muddooyinkii dambe Waafi ayaan dhihilaa, Waafi muddooyinkan dambe magaalada London dadka jooga aad bay kaga faa'iidaystaan. Siiba ani ahaan waxaan sheegaa lacagta waaweyn ma aha, laakiin qofkaa 10, 20, 5, 4, $3 aad u dirayso, siiba dadka masaakiinta, aad aad ayuu appkaasi uu ku saacidaya. Fadlan u naxariista agoonta, masaakiinta ee dadka fuqarada, siiba marka ay idin shaqaynayaan. Ilaah laga baqo. Clipyo yaryar oo TikToka la soo saara waa aragtaa habka gabadha booyeesada lagula dhaqmo dhulka hooye, waa aad ba u xanuun badan tahay. Waxaan idinku sheegayo wax kale maaha. War Ilaahay subxaanahu wa tacaala yowma alqiyaama waa idin weydiin doonaa, annagana wuuna weydiin doonaa, oo codkeena inta badan aada loo dhagaysto. Ma gaarsiiseen ummaddaanano leeyahay yowma alqiyaama iyo cayaar ma yaal meesha. Qofka munkarka gaarsiinaya dadka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala yowma alqiyaama isagana wula xisaabtamaya. Qofkii kheyr u sheegay ummaddan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu ku weydanaya yowma alqiyaama, waana lagu naxariisanaya. Marka waxaan isku sheegayna waxa weeye kheyrkii wanaaga. Dadka masaakiinta laga awood badan yahay, laga xoog badan yahay, masaakiinnimo ku darsaday oo guryaha nooga shaqeeya, fadlan aynu u naxariisano. Sida Carabtoo kale waad aragteen, gabdhaha Soomaaliyeed ee Carabaha ka shaqeeya waa la gumaystaa, waa la bahdilaa. Soomaalina waa ay ka daran tahay. Gabdhaha yaryar ee reeraha saboolka ay dhaleen oo magaalada loo soo diro oo guryahaas ka shaqeeya ama dukaamadaas ka shaqeeya, lalama dhaqanmo sida qof bini aadan oo xuquuq leh oo nafta ay ku jirto. Ilaah laga baqo, fadlan aan u naxariisano dadka masaakiinta. Mararka qaarkood clipyada qaarkood qalbiga ayaad ka oynaysaa hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qalbigaaga naxariis geliyay, markaad aragto inan yar oo Soomaaliyeed, hooyo waayeel ah.
Oday maskiin oo meelaha carada aruuriya aad aragto, oo rag Soomaaliyeed ama wiili yaro Soomaaliya oo TikToka noo soo gudbiyaan haddaad aragto, runtii jirka ayaa ku ooynaya. Hooyo waayeel ah, hooyadaa ka da'weyn, misena caatannimo ay jidka ay la socoto, ay biyo aysan haysanin oo ay kurboonayso, ay ka kurboonayso carruurta guryaha ay kaga soo tagtay, ayaa anagoo Land Cruisero wadano, anagoo wax kasta wadano, aan soo saarno TikToka ama Instagramka ama Facebooka raashin badanoo miiska noo yaala. Miyaad ku caafimaadaysaa? Maya, kuma caafimaadaysid. Ilmahaada intaad shopping geyso, Nike shoes, hebelow shoes, waxaan soo iibsada barfuun 500 oo pound ah, 200 oo pound ah, ummad baad u sheegaysaa. Yaad hami kicisay marka? Dadka masaakiinta ee fuqarada. Hadduu Ilaahay nimco ku siiyey, Ilaahay ku shukri, alxamdulilah. Inta kaa badan fadlan sadaqayso, sadaqayso. Rabbi subxaana wa tacaala wuu naxariis badan yahay. Marka la socda, maalin waliba oo waagii barya, Ilaahay subxaana wa tacaala laba malaa'iguu soo dejiya, laba malaa'ig ayuu soo dejiya. Malaa'igtaasi Ilaahay wuxuu ugu talagalay ama u eegtaan dadka sadaqada dhiibta. Wadaad aan saaxiibnahoo dhintay, Ilaahay subxaana wa tacaala qabriga anuuriya, ayaa maalin maalmaha ka mid ah ii sheekeynay. Wuxuu yidhi: "Saalim, hal dardaaran ayaan rabaa inaan kaaga tago, aan kuu sheego." Waxayna ahayd xiliyadii ay geeridiisu ay soo dhoweysay. Aadan close ahayn, absolutely close ahayn, xilli xaaladaydu ay aada u liidatay oo asxaab badan iyo kumanaan asxaab aan leeyahay aysan isoo booqan jirin ayuu isoo booqan jiray. Xilli ay xaaladeeda liidato markaan idin leeyahay, waxaan ku jiraa ragga ad adeega badan oo xanuunkooda qarsada ayaan ku jiraa, jecel in xitaa sariirteeda dhinaca qofka jiifa uusan ogaanin xanuunkayga. Kuwa ila dhashay iska baddaa, some of them, they don't know how painful I have. Just now haddaad weydiiso reerka aan ka dhashay, Saalim Dhoore xanuun noocuu soo maray, they don't know. They hear it, way maqleen. Anina waa ogahay, Ilaahna waa ogahay. Xilligaasi oo painfulkaas yahay, dadka wax qarmiya dhalacaddeeyaa lay dhahaa. Dadka xilligaasi isoo booqan jiray, dadka xilligaasi ii roonaa, dadka ii naxariisan jiray, dee qalbigayga ku yaalaan. Waayo, qofka bini aadamka wuxuu adigu kuu baahan yahay markay xaaladaada liidato. Dee markaan joogjoog ah maba kuu baahnin, sooma? Sheikhaasi marka, Ilaahay qabriga u nuuriye, xilligaasi aan xaaladaydu ay liidatay waxa uu ahaa ninka garabkii ahaa, idaba taagnaa, Qur'aan igu akhrinayay. Sometimes waxaan arki jiray oolyaliivada intuu Qur'aanku aqriyo meeshii xanuunaysa ayuu marin jiray. Allahu akbar. Rabbi waxaan ugu baryaa Jannat Alfirdows alacla. Waxaan idin wuxuu ii sheegay marka oo dardaaran igaga tagay: "Saalimow, haddii aad maalinta halbaan awoodo, masaajid ku rido, qofka jid taagan si sadaqo tujaariya ka dhigo. Ilaahay kurbada ku hayso waa uu kaa qaadaya." Taasoo dardaaran eegtay. Waa maalintan go'aansaday in aan khayriya aan noqdo oo khayrka aan ku dadaalo. Laakiinse garabkayga waxaa taagan asxaabay, asxaab badan oo aanan iloobeynin oo 2500 kor u dhaafaya, oo xalay maan habeen hore markaan soo qeyla dhaamiyo dha, war masaajid baa deen la igu leeyahay asxaabay, oo wiilka deenta la uu leeyahay, war Saalim Salaad Dhoore, $1400 ayaan kaa rabaa. Ma korboonin, waayo waxaan ogahay asxaab badan inay isoo garab istaagayaan, ayna ugu horeysay walaashay Falastiin Shama oo ahayd qoftii ugu horeysay ee 50-ka pound soo xawishay. Kadibna kontomo badan iyo boqollo badana soo dhacay, oo aan jeclahay qaybtii ugu horreysay ee deenta inaan dhiibo maalinta Sabdiga ee fooda nagu soo hay. Waayo, birita hooyo Soomaaliyeed ayaa laba neef dhiibtay oo caruurta agoonta iyo masaakiinta iyo dadka sooman maalinta birita la siin doono. Labadaasi neef oo maalinta birito loo qaybin doono dadka masaakiinta. Taas ayaa howshii ugu horeysay noqota oo deynta aan dib ugu dhignay. Ila daawada asxaabay, wax walba idin tusayo waxa weeye wax runtii oo aanan sheeka ahayn oo aan jeclahay ila wadaagtaan ahlu kheyrka.
Labadaasi neef oo runtii maanta la soo iibiyey oo aan hooyo Soomaaliyeed Ilaahay xafiday ay dhiibtay oo la doonayo in maalinta berita masaakiinta iyo dadka ducafada ah inta la gaaro ayaa la siinaya.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wixii waa cad yihiin.
الحمد لله رب العالمين، اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد. Maanta oo tahay maalin Arbaco, taariikhda ku beegan tahay 23-ka bisha Julaay sanadka 2025-ta, la lamid ah 28-ka bisha Muxaram sanadka 1447-da hijrada islaamiga. Alxamdulillah, walaalkayga Saalim Salaadhoore labadii neefa soo gadan, alxamdulillah, alcaana gacanteeda ku jira. Insha Allahu tacaala berina insha Allahu taala waa qalayna labada neef insha Allah. Muryada walaalkayga, alxamdulillah baramina, Ilaahay subxana wa taala noo fudeeyey gaditaankiisa.
Waa ujeedaan, hooyo Soomaaliyeed ayaa waxay doorbiday inta halkan zab ay ku samayn lahayd in caruurta agoonta, masaakiinta iyo fuqarada ay u dirto, loo qalo, loo udxiyeeyo, caruurtaas ay ku farxaan. Waayo inta maalin kasta hilib cunna, maalin weliba hilib la soo gada. Way jeclaysatay inaysan halkan ku bixinin. Marka maalinta berito caruurta iyo masaakiinta laga farxinay hadduu Eebe subxaana wa tacaala oo raalli uga noqdo. Maalinta xigta oo Jibcada waa maalintan agoonta aanba ugu talagalnay. Maalintaas meesha dibadda ah la tagaya, caruurta ayaa loo qaybinaya. Maalinta Sabdiga deynta qaybtii ugu horeysay oo na lagu lahaa oo si toos la iisoo weydiiyey ayaan insha Allah qaybtii ugu horeysay ee kaalmadana soo gaartay ayaa la dhiibaya. Daawadayaal, sidoo kale maalin waliba hal joodar xitaa hadduu Ilaahay ka dhigo, wallaahi gaariga Arraxma Group ma nasto, maalin kasta wuxuu tagaa goobaha masaakiinta. Ila daawada labadii waayeel ee maanta aan gaarsiinay.
العالمين وبكذا الناس sida insha Allahu tacaala isoo wakiilna به نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وتعاونوا على البر والتقوى، وقال رسول الله صلى الله عليه
Asxaabay.
إن شاء الله تعالى walaalkayga Saalim Saaloole sida insha Allahu tacaala isoo wakiilta laba family haddana insha Allahu tacaala gacanta ka saara insha Allah waxaan u talagalnay.
Runtii raalli ahaada, khadka taleefonka lagu soo wareerinaya, raalli ahaada. Waxaan rabaa inaa ila fiirsatiin clipka maanta.
وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما نقص مال بصدقة بل يزيده، بل يزيده. إن شاء الله تعالى walaalkayga Saalim Saaloole sida insha Allahu tacaala isoo wakiilta laba family haddana insha Allahu tacaala gacanta ka saara insha Allah waxaan u talagalnay qof kastana ka saara joodarigiisa iyo bacda wallahi hilibkooda ku jiro, maasha Allah. Nuwazac insha Allah alcaana, maasha Allah, alxamdulillah baramina, maasha Allah, maasha Allah, alxamdulillah, maasha Allah. Hooy, bal ka waran farxadaada? U duceey gabadhaada.
Maasha Allah.
U duceey, u duceey, u duceey, inta le, inta inta le, inta u duceey.
Maasha Allah, gabartay waa ii farxasa maanta, farxad weynaan ku haysanaa. Ilaahay kor ha ka dhigo, unakan Alla hanoo daaweeyo.
Aamiin.
Iyadan walaalahan waa noo kaalmeeyaan.
Aamiin.
Allah ha kaalmeeyo.
Aamiin.
Ilmaheeda baaba Allah ha ka dhigo.
Aamiin.
Ilaahay sadaqada naaja Allah ku dhigo.
Aamiin.
Adduun si ugu barsadeen aakhiran Allah ugu bixiyo.
Aamiin.
Maasha Allah, waa noo faraxstaa maanta ilmaheeda.
Wiilkaagana Saalim aw.
Wiilka Saalim, maasha Allah, farax waayo maanta, joodara isiiyey, wax weynaa ugu duceyna, wax ka badan.
Maxaa lagu siiyey?
Joodar in ba'aan la isiiyey.
Maasha Allah.
Roobkaas kaaga reeba.
Alxamdulillah.
Maasha Allah, wax badanaa helaayo, wax ka badan.
Ilaahay idin.
Ilaahay idinkeed ilmaayo kariim.
Ina ku farxay ayagana Allah.
Idinkana Allah ka farxiyo.
Aamiin.
Daawadayaal, runtii sadaqadu yaraan ma gasho. Maanta gaarigaas waxaa loo dhaqaajiyey in laba joodar u qaado, waayo waxaan hayno hooyadiina tiri laba joodar hal ii dhiiba, labada joodar ayaa loo dhiibaya. Baawarka uma istaajino, laba shay bisaa la dhiibaya every single day, hal joodari, laba joodari. Gaarigaas waa inuu dhaqaaqa, waa inuu tagaa goobtaas. Runtii gaarigan, alxamdulilah, gaariga ducaysanaa la yidhaahdaa. Gaarigaasi dusha waxaa ka saaran, saa ujeeda hadda uu soo socdo gaarigan, Arraxma la yidhahda, Arraxma, Arraxma Group isticmaasho, walaalkii Abubakar Cumar Barakaale. Labadaasi joodar keliyooda saad ujeedaan.
Insha Allah xilli waxaan gaari doonaa gaarigan gaari ka weyn in loo iibiyo, in dadka masaakiinta wax loogu geeyo. Alxamdulilah. Marka sadaqada yaraan ma gasho. Please, qofkii hal joodari awooda ha dhibto. Reerka I know inuus hal joodar enough ku yahay, laakiin ilaa hadda 200 oo joodare ayaa la dhaafay. Hooyadii laba soo dirsata, hooyadii hal soo dirsata, hooyadii bac ku soo darta. Alxamdulilah. Rabbi subxaana wa tacaala waxaan ugu baryaa inuu kurbada jirta uu naga dulqaado. Haddaan iraahdo kheyrkii wanaaggan sii wadaya, waxaa laga yaaba waqtiga inuu socdo. Haatan waa 10-kii iyo 53 daqiiqo waqtiga magaalada London. 3 daqiiqo, 7 daqiiqo keli ayaa wararka ii haray. Daawadayaal, labadii maalmood ugu dambeeyey social networka ayaad waxaad moodaa in ay noqoto goobta bulshada Soomaaliyeed walwalka iyo walaaca loogu abuuro, siiba aaladan loo yaqaano WhatsAppka oo ay dadka ay isku diraan waxyaabo aanan qurux badnayn. Inta badan waxyaabaha la isku diray waxa weeye wax uu qofka uu ogyahay qofka kale oo walaalkiisa inuusan habeenkaba seexanin. Haddii qof walaala loo soo diro arrin kurbaysan, ma aha inuu qof kale walaalkiisa uu kurbada usii badiyo, laakiinse dhibka ugu weyn ee na haysta waxaa weeye kan hadduu kurboodo wuxuu leeyahay magaaladoo dhan ha wada kurbooto. Haddii waxun laguu soo diro, fadlan ha sii gudbinin adigoonan hubsanin. Hubsiimo hal baa la siistaa ayay Soomaalida yiraahdaan. Hubsiimo hal dhan ayaa la siistaa, waayo arrin xun ayaa lagu sheegay oo kurba ah. Haddii waxan lagu sheego waxaas ay yihiin wax diiniyan ah, wadaad u raadso. Weedi wadaadka, waxaa dhahdaa: "Shiiqow, arrintan ayaa la kulmaya, arrintaani maxaa ka jirta?" Hadday tahay arrin maha duniyada ama adduunka ama xaalad siyaasadeed ama welfare ama wax kala ahaato, qofkaad isdhihi kartid qofkan baa macquul ah oo arrintaani ku falanqayn kara, qofkaasi raadso, waayo cudur waliba dhakhtarkiisu leeyahay. Sidaasi darteeda labadii maalmood ee ugu dambeeyey WhatsAppka waxaa la isku soo dirayaa clip qof uu ka hadlaya, lana leeyahay dadka qaata lacagaha dowladda waddankan Britain ay dhiibto ee loo yaqaano welfareta ama ceerta loo yaqaano, waddanka saddex mar kama bixi karaan. Hadduu baxayana waa inuu qolooyinka welfareka u taga uu dhaha: "Saddexdan mar waan baxaya." Waxaa la weydiinayaa sida ay leeyihiin, waa aniga ma aha, Saalim Dhoora yaa lasa dhahin, Saalim Dhoora baa warka yiri, waayo dad baa hadalka inta badan wareejiyo oo bedela. Subxaan Allah, subxaan Allah. Waxyaabaha laysku cadaabo waxaa ugu xun beenta laysku sheego. In bulshada dhexdooda aad been aad ku fidiso khatarteeday leedahay. Teeda kaloo xigta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala yowma alqiyaamo waxaa la yidhi qofka beenlowga Ilaahay wuxuu yidhaahdaa: "Yaa la ii soo dhoweynin, ha layga fogeeyo." Allahu akbar. Beenlowga khatartiisa leedahay, beenta ha la iska ilaaliyo. Marka qof waxaa jira YouTube u samaystay ama TikTok u samaystay inuu been sheego, inuu markaasi beentaas uu sheegayo inuu lacag uu ku helo, ama waxaan loo yaqaano loveka ama likega hala ii saaro. Magaalada Soomaalida wareeriyey. Wiilkii dhallinyarada ah wuxuu ku leeyahay: "Love ii saar ama like ii saar," oo habartii waayeeshi ay waxay leedahay: "Love and like baan doonaya." Shiiqii kusoo wac wuxuu ku leeyahay: "Love and like hala ii saaro." "Ilaah baan kugu dhaariyey," ayaa lagu leeyahay. Subxaan Allah. Oo Ilaahay maxaad ugu dhaarisaa aniga? Ma been la sheegaya Ilaahay ugu dhaarinaysaa? Subxaan Allah. Inta clip lagu soo dhiiba waxaa lagu leeyahay: "Fadlan gaarsii 100 qofood si Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu arrintan guusha ku gaarsiiye." Ilaahay subxaanahu wa tacaala aniga iyo isaga anaga ayay linki samaysan karnaa. Xiriirka Rabbi aniga anagaa samaysan karna, waayo Ilaahay salaaduu ku yiri duko, isaga ayaad la xaajoonaysaa, soo ma? Rabbi isagaa tuugaysaa. Laakiinse inuu qof clip kuu soo diro uu ku yidhahda haddaad 100 aad u dirto waxaan baad helaysaa, waxyaabahaasi waxaa la ogaaday waxyaabo diinta ka fog inay tahay. Marka clipkan usoo laabto, la leeyahay dadka welfareka qaata kan saan sameeya, kan kaan sameeya, waddanka ma ka bixi karaan, waddanka saddex mar ka badan ma ka bixi karaan, halkeed u socotaa lagu leeyahay. Wax ka jiro oo sal iyo raad leh ma lah. Maanta ilaa shalay ayaa waxaan eegaya websiteka dowladda ay leeyahay ee gov.uk loo yaqaano. Intaasoo maraan idin sheego, waxaan dhahay: fadlan intaadan falin ka fiirso, inta aadan ummadda u dirin fadlan ka fiirsada.
Ummaddan iyagaa kurbadooda haysata. Reer UK ayaan ka hadlayaa iyo dadka qurbaha jooga tooda haysata. Walwal ubadkii baa haysta, walwal guryihii baa haysta, walwal noloshooda haysta, caafimaad daro baa jirta. Halkeed walwal kale ugu dartaa? Marka adiga arrintan aad aad ayaan kaga gelgishay, waqti dheer ayaan siiyey in aan eego oo aan website-ka dowladda ka fiiriyo waxaan la sheegaya maxaa ka jira. Waxaana wax ka jira ma laha. Ilaahay ha laga baqo. Qofkii soo dirow, kurbada aad dadku ku beertay yaysan ilkaaga imaanin. Qofka bini aadanka lama kurbeeyo. Sida aadan adiga kurbada aadan u jeclayn, bini aadanka yaal kurbeenin. Hooyooyin waayeel baana soo wacay, aabbooyin waayeel baana soo wacay, dad dhalinyaro baana soo wacay oo xitaa lacagtan welfareka la siina xaq ayay u leeyihiin. Qofka wuxuu xaq u leeyahay waa la siiyaa. Waddankan way dhammaatay xilligii xaqdarada wax la isku siinaya. Xaqaad leedahay, sharci baad leedahay, welfare baad xaq u leedahay. Haddaadan waxaysanin, yaan lagu kurbaynin. Fadlan idinkana ha sii qaybanina, ha sii qaybanina. Marka warka intiisa nuxurka leh besaan kasoo qaadanaya. Waxaase laydiin soo diray wax ka jira ma laha, wax jira ma aha. Waddankan xaq baad u leedahay inaad ka baxdo, waddankaad xaq baad u leedahay inaad ku soo noqoto, waddankan xaq baad u leedahay inaad ku noolaato, waddanka xaq baad u leedahay inaad welfare qaadato. Come on, yaanan jaahil iska dhigin. Waxaa laga yaabaa qof 30 sano ama 25 sano waddankan joogo inuu clipkaas u qaybinayo, oo magaaladan London hadda iyo magaalooyinka kale waddankan clipkan la isku diray. War qofkii dirow, Ilaahay subxaana wa tacaala tog inuusan Ilaahay subxaana wa tacaala kugu itixaamin. Hooyada waayeelka ah ee Soomaaliyeed iyo aabbaha waayeelka ee Soomaaliyeed iyo bulshadan Soomaaliyeed oo iyagaba tooda haysataa in aad walwal ugu darto ma wanaagsana. Xaq aakhiradaada uma wanaagsana, hoygaada uma wanaagsana, caruurtaada uma wanaagsana, aakhiradaada uma wanaagsana. Marka fadlan idinkana Soomaaliya, haddii aad aragtaan clip qaldan oo la iska qaybinaya, ha sii qaybinina, ha qaybinina, ma wanaagsana. Ilaah laga baqo. Qofkii been faafiyana Ilaahay subxaana wa tacaala yowm alqiyaama wuu ku weydinaya. Inta hooyo habeenkan caawa kurbaysan oo clipkan la isku dirayay kama cadadnaa ama holiday dad u booking garaysanaa oo intay ku soo wacan ku leeyahay arrintan maxaa ka jirta, oo aan durbadiba aan ka jawaabi waayey. Laakiinse inaan website-ka galo, aan eego, ku noqdo, aan ku noqdo oo aan ku noqdo, aan ku noqdo, dan ayaa i tiri. Waayo hooyooyin badan oo Soomaaliyeed, aabooyin ayaa kurbaysan, tikidho u goysan oo xilligii holidayga lagu jira. Ma wax lagu farxaa? Marka fadlan, hadda ka horna waa idin sheegay, haddii arrin sharci aad la kulantaan ama arrin waddankan, adigoonan boodin oo aadan welwelin, fadlan caruurtaada waxaad ku tiraahdaa, fadlan gov.uk, gov.uk gala, iiga eeg. Luqadda Ingiriiska qof waliba haatan uu bartay, ilmahaadayaa barteen. Haddaa adiga xitaa ka seenay, ilmahaadaa kuu fasiraya. Uma baahnid inaad wararka Britain aad sugto, uma baahnid inaad community dad aad raadiso. Ilmahaada ka faa'iidayso. Weyda hooyooy, arrintan ayaa maqlaya, ii fisir, way kuu raadinaysaa. Government.uk gal, that's it. Wax kale oo aad u baahan tihiin, Soomaaliya reer UK ma jiro. Hadduu wax isbedelay, newska, joornaalka, meelahaasaad ka arkaysaa. Laakiinse waxyaabaha la isku dirayo ee loveka iyo likega ee YouTube-ka lacag lagu qaadanayo, war shilinkaaga ee YouTube-ka aad beenta aad ku qaadato, wallahi alcadiim, yowm alqiyaama waa lagu weydiinaya shilinkaas xaaraanta ah. Wararkan fake-goo la akrinaayo, yowm alqiyaama waa la idinku weydiinaya. Dowladahan la isku diray, ummadahan qabyaalada la isku dirayo, yowm alqiyaama waa la idin weydiinaya. Rabbulkacba qabriga keligaada ku sugaya. Marka fadlan, qofkii welfare qaato xaq baad leedahay. Waddankan waad ka bixi kartaa, waadna kusoo noqon kartaa. Yaanu lagu welwelgelinin. Sharciga ilaali, dowladdan waa ku respect garaynaysa. Adiga wixii sharciga ka weyn haddaad la imaado, yes, waa lagu qabanaya. Laakiinse waxaa qurux badan, asxaabi, waxaa qurux badan inaad mar waliba ahaato qof sharciga u hoggaansama.
Hadday dhibaato guri ku haysato ee dhaqaalaha uu kugu yaryahay, dalbo welfare, dowladdu way ku kabaysaa. Ma xanuunsan tahay? Dhakhtarka caddaynaya, waxaad xaq leedaha lagu siinaya. Ma shaqaysid, waxbarashaad dhammaysay, waa caafimaad qabtaa, ilaa shaqada aad ka helayso dowladdu way ku kabaysaa. Wax lagu diidan yaha ma aha. Waaba systemka oo caalamkan horumaray ay ku nool yihiin in dadka la saacido, waddanka dhaqaalihiisa wixii ka soo baxa in dadka lagu saacido. Marka arrintaas halkaasaan kaga baxay. Yaala korbooni saaxib, qofkii su'aal qaba fadlan waa nala soo xiriiri kartaa, waa lagaaga jawaabaya, iyadoo jawaabta mar kasta ay tahay websiteka dowladda iyo dowladda waxay tiri. Hadday diin tahayna culummada ahlu khayrka u taga, weydiiya. Sidoo kale labadii beri ugu dambeeyey wiil Soomaaliyeed ayaa baasaboorkiisana la soo masibiraya, ay dadka badan leeyihin waa la gubayaa. Allahu akbar! War waddankan joogno million million of Muslima ku nool. Waxaa jira hay'ado badan oo muslima oo qofka muslimka hadduu dhinto lala xiriiro. Wax la gubaya ma jiro saaxiib, wax la gubaya ma jiro. Meed muslin oo la gubaya ma jiro. Qofkii ahlu kitaab ahaa, hadduu kristaan ahaana dadkoodaa duugta, hadduu muslim yahana masaajidaha muslimka loo. Qofka Soomaaliyeed iskaba bada meel kastaan ka dhex muuqanaa bulshada Soomaaliyeed. Laakiinse clipkan la isku darayo oo TikTok la isku faansanayo oo qofka TikTok uu ku weynaysanayo, qofka hadduu runta sheegayo miidiyaha soo fadhiiso, waxaa tidhahdaa: "War Saalim Dhoore, arrintan ayaan ognahay oo wiilkan Soomaaliyeed meydkiisa yaalo, meel lagu aasa ma jiro, dhaqaalo ma jiro, noo soo sheeg, waa la aasaya." Waa haddaad run sheegaysid, reality aan isku sheeganaya. Meydkii gobolada Soomaaliyeed qaarkood oo dadka dhintaa halkan ka dhiibnaa, oo hooyo Soomaaliyeed, aaba Soomaaliyeed oo UK jooga ayaa inta la soo weydiiyay. Qaaraan ma ah tahay, qaaraan qabiilaa la weydiiya, laakiin anagoo bulshada ah Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed maalin dhoweed uu raacday waan aasnay, gabar kasii horeysa waan aasnay, aaba Soomaaliyeed waan aasnay, dharkii karfanta waa haynaa. UK maku nooshahay? Saasoo kale haddii dhibaato dhaqaalo ay timaado oo aad qabriga aad iibsan weyso, nala soo xiriir, bulshada ayaan dhexdhigeynaa si degdeg ah, lacagtaas waa lagaa dhiibaya. Ilaahu deen ba la qaataya. Come on ya akhi, ilaah laga boqo. Haddaad og tahay wiil Soomaaliyeed oo dhintay oo meydkiisa la hayo, nala soo xiriir. Hay'ada Islaamig ayaa waddankan jira, waan la xiriireynaa, waa la aasaya wiilkaas ama gabadhaas Soomaaliyeed. Laakiinse bulshada yaan la walwalgelinin, meyd baa la gubayaa, kan baa la yeelayaa, wax ka jiro ma aha. Ilaahay ha laga boqo. Dadkan TikTok jecelow, adduunkan waa laga tagaya. Marka fadlan hadal badahaan ma buuxsho. Waxyaabaha laysdabamarinayo oo beynta ah oo fake-ga ah oo love ilaygana lagu jeclaaday oo shilinka laga helan ay xaaraan ay kugu noqonayso, beenta la sheegaya waa lagu cadaabaya. Ilaahi subxaana wa tacala wuu ku cadaabaya yowm alqiyaama, qabrigaa lagugu cadaabaya. Beenlow adduunkana laguma jecla, aakhirana qof jecel ma laha. Marka fadlan idinkana ha qaybanina. Wax ma qaybinay, aayad Qur'aan laguu soo diray, duca laguu soo qoray, qaybi. Laakiin safartan tirada badan oo beenta ah, wararkan dadka lagu niyad jebinayo, way Soomaalidoo keliya isku niyad jebiyaan? Way guruubyada la jiro welwel un dadka loogu soo tuura? Habeenkan caawa haddaan kheyr ka sheekeeyo lama qaybinayo, laakiin habeenkan caawa haddaan shar ka sheekeeyo, berito 1 million oo Soomaali ayaa loo dirayaa. Waxaa le ninkii Saalim Dhoore ahaa shartaanuu sheegay, inta qorax madoobaaduu sheegay, dayax madoobaad buu sheegay, shartiyaa la sheegaya. Laakiinse habeenkan roobka idin sheegaya, wari birita roob baa da'aya, nimco baa jirto, birisaan waaye, qof sheegaya ma laha. Xitaa saaxiibkii Mahad Warsama ugu horeeya ma sheegaysin, laakiin shartaad aad u jeceshiin. Waayo ummad shar jecel Ilaah nooga dhigay subxaanahu wa tacaala. Ilaah naama dhigin, laakiin annagaa iska dhignay. Dadka badankood waxay dhahaan Ilahay saan buu naga yiri. No, subxaan Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala anagoo nadiif aynu dhigay, laakiinse we are the people samaysta xumaantaan samaysana, beledaan samaysanaa, shartaan samaysanaa. Eeg TikTokyadeena dhibaatada ka jirta. Dawadeeda xilli fasaxa lagu jiraa, peace and love mar waliba. Ereygan peace and love wadnuhu ka yimaada, that place. Qofka peace markuu arko.
Ayuu love dareemaa, laakiin nin colaad qalbigiis ku jira wax ma jeclaanay. Been waa isguurguursanaa maahane, nin kasta culayska saaran iska deji buu leeyahay mooye, peace ma jiro qalbigeena, peace kuma jiro qalbigeena. Waxaa ku jiro war. War meeshuu ku jirana blood ah kusoo xigay, dhiig. Laakiinse ereygan aan mar walba idinku isticmaalo waxaa weeye, at least hal anaga naga mid ah, you have to live peace and love. Qofka love markuu arko, jeceel iyo follower iyo no, no. Qalbigaaga markuu peace yahay waad hurdaysaa. Markaasuu qalbigaaga love soo galay, raxmadda ummadaad u naxariisanaysaa. Marka haddaad aragto qof naxariis badan, peace uu ku nool yahay. Haddaad aragto qof colaad badan, colaaduu ku nool yahay. Qalbigiisa waa qalbi xinjir ah oo aan naxariis lahayn. Qof kasta ku xisaabtan inaad dhiman doonto. Daawadayaal, habeenkan caawa wararka waddankan Britain waxaa idinkaga soo gudbinayay stuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankani Great Britain. Anigoo Saalim Dhowr ah ayaa wararka habeenkan caawa idiin soo gudbinayay. Daawadayaal, masaajidkii in yar ayaa noo haray. Intii badnayd 10, 20, 30, 40, 50, 100 ilaa 100 waa soo gaara. Waxaan rabaa hal qof, laba qofood geesiyaal ah oo laba laba boqol hal mar kala qaata, 300 ama afar qofoodoo min laba laba boqol kala qaata, geesa iska dhiga, jeebka gacanta geliya. Deynta masaajidka sidaasa noogu dhamaatay markaa. Laakiinse ma kurbaysna, la socda. I know in already dhaqdhaqaaqu aada u qurux badan yahay. Deyntii half la dhiibay, halfna noo harsantahay. Haddaad doonayso, hala xishoonay sadaqada. £1, £2, £3 we put together. After that masjid weynaan ka dhisnay. Inta lagu leeyahayna waa ay baxaysaa. Sabdigan oo idin tusaya qaybtii ugu horeysay ee deynta markaan dhiibeyno oo aan ku wareejinayno walaalkeena oo runtii in muddo noo sabray. Waxaan jeclahay ilaa i sabdiga inaan gebi ahaanba aan ka farxashto deynta lagu soo magacaabo, layiri Saalim Salaad Dhoore, saaxib, masaajidkii aad dhisteen intaasaa lagu leeyahay. Ilaah awlaad hanoo xafido, Ilaah welwelka hanaga dulqaado, Ilaah waalidkeena ha u naxariisto, inta dhimata qabriyada Ilaah waasax uga dhigo, inta nool Ilaah caafimaad ha siiyo, Ilaah hooyooyinka Soomaaliya ha xafido, awlaadooda Ilaah u xafido, inta guryaha jiifta Ilaah hurdada ka kici, inta caafimaadka qabta Allow caafimaadka u kordhi, caruurteena Allow shaqo u sahal. Ilaah waxaan ugu baray inta itixaan u maqanta itixaanada Ilaah u saqiro. Ilaah subxaana wa tacaala inta jaamacadaha u socota jaamacado wanaagsan Allow geey, inta GCSE-ga A levelka aaday Ilaah u fududay, inta SAT-ka gashay ee dugsiga sare aaday Allow u fududay. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa khayr wanaag. Inta xanuunsanaysa Rabbi xanuunka qaad. Aniga naftiga in yaro juuc ba ahay, Ilaah juuxa iga dulqaado. Ducada mar walba waa dhankiina, inta aan ku noolna waaba ducadaas. Daawadayaal, maxaynu isku dhaafnaa? Peace and love, peace and unity. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.